Weerarkii bahalnimada ahaa ee ina Cagjar ku soo qaaday dadka shacabka. Ooyi mayno, loo ooyi maayo, laakiin waa loo aari. Xalayba waraabaha ka dhirgay wixii meesha diriiska u soo xidhxidhay, jananadii beenta ahay qabyaaladda uu ku siiyey, cadaalad darradiisa 80 janan ood ogaadeena waa ninka siiyey. Laakiin maxay taraan? Cidlun bay ku dhintaan, rag iskama ceshaan, derajo beena kama ilbaxaan. Daarood Siyaad Barratiisii kama ilbaxaan, kana tu kaluu galayba ina Cagjar kunab waa ogaadeena, kunab waa ogaad. Laba qofoo abaskuulaan ku maqlayay, Soomaali kale hadalkeeda dah. Waa reerka ninka Ilaahay Daarood ag furay, waa reer mas ag degan. Ilaahay masiiba ku rid. Waa dad mas ag degan weeye. Saa daraaddeed ilaa qiyaamaha saasay noo ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland dhammaantood waxbaa ku dhacay, waa la farfareeyey. Inamadaa yaryar iyagoo ciyaalay u galeen bahalo, mid walba sir baa laga hayaa, mid hadli karaa kuma jiro. Maanta haddii jeelkaa Hargeysa xabaddeeni ka dhacdana, iyagoo yaacayay geli, wataa dhacasa, wataa ku socota. Haddii meel Somaliland ka mid waxayna ka dhacaanna, wataa dhacasa, wataa. Nin walbaana maalintii saxaafadda mid anigu waan joogay, hebel hadday taan joogo, hebel hadday taan joogo, hebel hadday waa dad bilaa dameero oo dhintay, iyagoo ciyaala oo badawa ayay cadow gacanta u galeen, dabadeedna siraa laga wada hayaa. Xalay miyaad aragteen nin keliya nala dareena, nin dadkaa dhintay ka hadlaya maad aragteen? Goordho hadday naga dhex dhacaan, sagaal jeer bay soo geli breaking news, war degdega, maxayga news, war degdega. Khaalid Foodhaadhi iyo Xasan Galeyd iyo Elig iyo dhammaantood waa dad gabay dadkooda. Nin walbana baydkuu ku leeyahay iska saaro, looma baahna, looma jabin. Saxaafad kalaa joogta, dad kalaa halkoodii galay. Ilaahay social media noo keenay, kaasaa isku xidhay. Maanta maaha TV-gii yaraaye afarta inan ay hor joogeen, ninkuna editorka ka ahaa, ninkuu doono sii daynaya, kuu doonana celinayay. Waxaa Ilaahay nasriga noo keenay social media lagu kala warqaato ayaa lagu kala warqaadanaya. Waxaan cambaaraynayaa inamada erada TV-yada leh ee iyagoo ciyaalah u gacan galay cadowga ee siraha badan laga hayo. Maxaa keenay in 2 sano iyagoo ku jirin hal hal milyan oo followers ay leeyihiin? Waa xidhiidhka dadka beenta ay kula leeyihiin iyo cadowga ay u shaqaynayaan. Waan ugu horreeyey saxaafad, dan baana ka lahayn. Anigaa tayda ka wata, intaydaa laga jecel yahay, intaydaa ka socota, intaydaa ka mujaahidsan. Anigu meeshaan u soo dhintay, anigoo 17 jiraan uga tallaabay, anigoo ciyaalaan uga tallaabay, dhib baa iga gaadhay. Marka ma ihi anuu qof maanta halkan intuu ku dhashay uun arkay waxaan yaryaree deetana loo kala yaacayo, hebel iyo hebel loo kala yaacayo iyo baasaboor yaroo loo doonto ina Cagjar. Midna ma ihi. Ina Cagjarna xaq baan ugu leeyahay nin Etoobiyaan aan ahay, Somalilandna xaq baan ugu leeyahay nin Somaliland aan ahay. Laakiin nin cid ka fataalayo oo muxuu ahaa uu shaqaynaya, Ilaahayna iima dhalin, aabbahayna uma dhalan, annaguna umaanaan dhalan. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay inamadaa yaryar way dhinteen, ninkii ugu jirow iska saar, looma baahna. Maanta nasri kalaa yimi, social media la yidhaah baa yimi, xidhiir badan baynu leenahay, saacad saacad baa loo kala war qaadanayaa. Laakiin inamadaa yaryar ninkay ugu jiraan waa inuu iska saaro, maadaama aanu qofku kula dareenhayna waxa looxaad u haysataaba ma jiro. Saa daraaddeed dadkii dadku ka dhintay waan ka taxseedaynayaa. Waxaan leeyahay geeri xalaalaad dhimateen. Ina Cagjarna halumu soo soco, weli barbaa hadhe baan leenahay. Dowladda Itoobiyana waxaan ku hambaliyanayaa ninka Cabdiraxmaan Iid la yidhaah iyo ninka Axmed Sida la yidhaah, dareenka walaaltinimada leh ee saxda ah ee deegaanka Soomaalida ay ka turjumeen. Laakiin Abiy Axmed waa abees hurda oo hoosta ka talinaya, dhibtanna halkaa ku samaynaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaanaan ahayn dadka iyagu dadis dhiiba, inaan qoorta lana qaban karin, inaana qofka u dambeeya ilaa intuu dhimanayo qoorta lana qaban karin. Abiy Axmed ayaan u sheegaynaa. Ummadana haddaanu u baahnayn, annagaa dayr kaga xidhan Al-Shabaab ah, annagaa dayr kaga xidhan 500 kilomitira. Dadka beenta kula socda ee Mustafa Cagjar iyo Daaroodku ay beenta ku wadaan, weligoodba dadka cidlay kaga tegi jireen. Somaliland dagaalkeeda diyaar baanu nahay, kaa Etoobiya difaaciisa diyaar baanu nahay. Abay Axmedna waxaan leenahay waad noo khawrisay, laakiin ma nihin dadkani dad.